Wataa Gooja Cadde boodhiyeysa, wataa boodhinaysa, wataa Gooja Cadde boodhiyeysa banaankeedii. Gawaadhidii waa kuwa ka yaacaya, gawaadhidii Saaqo. War ha nagala cararin qaniimada, eydan xun ee Saaqee qaniimada nagala cararaysa.
Waan hubaa in tiro dhowr jeer aad maqashay xerada Gooja Cadde ee gobolka Sool. Halkan waa taliska ugu weyn ciidanka maamulka Somaliland ee gobolka Sool. Aan ku xasuusiyo, waa halka laga soo abaabulo.
Wataa Gooja Cadde boodhiyeysa, wataa boodhinaysa, wataa Gooja Cadde boodhiyeysa banaankeedii. Gawaadhidii waa kuwa ka yaacaya, gawaadhidii Saaqo. War ha nagala cararin qaniimada, eydan xun ee Saaqee qaniimada nagala cararaysa.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin madaxweyne Mustafe iyo kulan dhex maray ciidamada Liyu Booliska, gaar ahaan saraakiisha ugu sarreysa ayaa maanta lagu soo qaaday kala diradda ciidamada Liyu Booliska. Sargaal sare oo u hadlay ciidamada Liyu Booliska oo lagu sheegay inuu yahay afhayeenka ciidamada gaarka ayaa ka hadlay xaaladii ugu dambeeyey, wuxuuna tilmaamay in gebi ahaanba ciidamada Liyu Booliska loo qaybin doono saddex qaybood, taasi oo beenowday arrintii ahayd in la daynayo ciidamada Liyu Booliska. Waad kaga bogan doontaan barnaamijkeena daawadayaal. Waxaa kaloo banaanbaxa waaweyn laga qaban qaabinaya deegaanada Somaliland kadib markii maciishadu ay cirka isku shareertay, taasi oo dusha loo saaray xaaladaha ka taagan magaalada Laascaanood iyo weliba dagaalada ka holcaya duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamayaa inay ka ruqaansan doonaan kuwaasi oo doonaya gebi ahaanba inay go'doomiyaan magaalada Laascaanood, taasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo aad u fara badan oo lagu sheegay xogaga SC iyo weliba beelaha Harti oo kasoo duulay dhanka iyo Puntland iyo weliba deegaano kale horleh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo daadgureeyay magaalada Muqdisho ciidamo la sheegay in ay dharku ka waaweyn yihiin, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay ammaanka magaalada sugi doonaan, balse durba waxaa bilaabmay in siyaasiyiin xoogan ay kasoo horjeedsadaan arrintaasi oo ay ku tilmaameen caburin ay wataan dowladaha shisheeye oo ay ku tilmaameen Imaaraadka iyo dowlada horleh. Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan siduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marin habaabinhayo dowladnimada dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Shido oo inta badan ka faallooda dalkaas Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidamada Liyu Booliska, iyo weliba Gooni oo laftiisu ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya, aadna uga hadla xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Marka hore waan soo dhaweynayaa Gooni iyo Shidow.
Waan dhownahay saaxiib.
Haddii aan ku bilaabo saaxiibkay ninka lagu magacaabo Shida ayaan rabaa, bal maanta madaxweynuhuna wuu hadlay, afhayeenka ciidamada Liyu Booliska ee gaarka ahna wuu hadlay, marka maxay ka hadleen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmedow. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay qaybta laga xukumay ciidamada Liyu Booliska ee hay'adda amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo waayadii u dambeeyaba hadallo kala duwan oo isburinaya ay kasoo baxayeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaa waxaad moodaa gebi ahaanba wixii jiray ama wixii laisla dhex marayay inuu banaanka yimid, iyadoo saraakiil aad u tiro badan oo ciidamada Liyu Booliska ka tirsan ay warbaahinta la hadleen maanta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliduna uu si cad uga hor sheegay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida wixii loo asaasay iyo waxa hadda laga yeelayo iyo tallaabada xigta ay qaadayaan ciidamadaasi. Haddaan ku horreyno, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida uu soo maray marxalado kala duwan, dhibaatooyin badan, dagaalo badan oo jamhado iyo ciidamada federaalka Itoobiya ay ku dagaalami jireen dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee wuxuu sheegay ciidanka Liyu Booliska in loo aas-aasay oo keliya la dagaalankii jamhadihii aadka u tirada badan ee noocyada kala duwan lahaa ee ka dagaalami jiray ilaa waqtigii ka horreeyay Cabdi Iley, inay loo aasaasay inay ciidamada Liyu Booliska inay gebi ahaanba soo afjaraan, arrintaana ay ku guuleysteen, qandaraasna ay ahaayeen ciidamada Liyu Booliska in arrintaasi loo aasaasay, asagoo sheegay inay ciidamada Liyu Booliska ka horreyn jireen ciidamo ka horreeyey oo la dhihi jiray ciidamadii maleeshiyaadka iyo sadaaqaygii. Barnaamijyo badan buu adoo aad u tira badan hadda ayna meesha kusoo koobi karin ayuu madaxweynuhu ka hadlay, isagoo nuxurkii kusoo gabagabeeyey wixii nala aasaasay wuxuu ahaa inaad jamhadihii ay booliskii dowlad deegaanka Soomaalida ee jiri jiray waqtigii idinka inagu horreeyay ay wax ka qaban waayeen iyo militariga Itoobiya jamhadihii uu waxba ka qaban waayey ee deegaankuna uu ka dhaqaaqi waayey inaad idinku soo afjartaan. Barnaamijkiina gebi ahaan baad ku guuleysateen ood soo afjarteen, isagoo arrintaas uga mahad celiyey. Haddana uu sheegay in ay ciidamo badan oo idinka inagu horreeyay horey loo kala diray, inaguna aad wadadii un maraysaan, aadna noqon doontaan ciidamo boolis ah oo dowlad deegaanka oo ahaa ciidamada loo yaqaano burcadda ama burweynta ee ka howlgeli jiray ciidamada deegaanka Soomaalida, inay kuwaasi si cad ugu birayaan, ayagoo halkaasi asaga iyo saraakiisha iskula qaateen. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu ka hadlay nin la dhaho Cabdi Xuseen Cali oo ah afhayeenka ciidamada Liyu Booliska oo ahaa nin gaashaanla sare oo Liyu Asna uu si cad u sheegay barnaamijka in lagu qanciyey, ayaguna ay yihiin saraakiisha ay ciidamadu hoos imanayeen ama guud ahaanba waxa rejimentiyada loo yaqaanay ciidamada Liyu Booliska ee gobolada ku kala sugan, saraakiisha xukumay iyo saraakiisha rondada ayuu la kulmay madaxweynaha, isagoo sargaalkaasi uu sheegay inay barnaamijkan uu yahay barnaamij aada u wanaagsan oon ahayn buu yidhi ciidamo dagaalama, ciidamo qabsada shaqada militariga haya ee sida militariga u tababaran, hase yeeshee aan ahayn buu yidhi ciidamo koonaha kasoo galay dastuurka Etoobiya, dastuurka Etoobiya uuna qoraynin ciidamo gaara militari iyo boolis wax u dhexeeyaan uun jirin. Shaqadii aan hayna ee dhaawaca iyo dhimashada iyo dagaalka joogtada lah aan ka dagaalami jiray dalalka dariska, xuduudaha aan ka tallaami jiray ee shaqada militariga ahna ayaan ka hakanaynaa. Hadda laga bilaabana intii boolis noqonaysana way noqon, intii federal ku biiraysana way noqon, hase yeeshee shaqadii Liyu Booliska waxaad moodaa gebi ahaan ba inay soo afjarantay.
Arrintan marka maadaama dee caddeeyeyba in federaal booliska iyo ciidamada makalakayaaga iyo ay ku kala biiri doonaan, ma u muuqataa in dee ciidamadii sidaas looga takhalusay oosan jiri doonin ciidamo Liyu Boolis oo deegaanka ka howlgala?
Kolley hadda magaciina wuu jiraa, uniformkiina wuu muuqda, qorigiina wuu muuqda, saldhigyadoodii iyo fadhiisimadoodii ay ku sugnaayeen ee 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida way joogaan. Hase yeeshee adu bilaha soo socda, maadaama hadda saa wada ogsoonnahay dowladda Etoobiya 5 beri ka hor unbay barnaamijkan uu soo baxay, iyadoon ahayn barnaamij horey looga soo shaqeeyey. Hase yeeshee waa barnaamij in badan lasoo dhoodhoobayay, la qarinayay siyaasiyiinta dowladda federaalka iyo kuwa dowlad deegaanada keliya barnaamij ay wateenba, hase yeeshee bulshada waa laga qarinayay. Markii uu soo shacbaxay goobtii keliya lagu bilaabay waxay deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaarada waa kaan ogeyn siday maamulka Axmaarada u sheegeen iyo dowladda federaalka, nuqul khaldan oon ciidamada la fahansiin ama wax seminaar aan loo qaban saraakiisha ciidanka iyo guud ahaanba ciidanka ayaa deegaanka Axmaarada lagu dhex tuuray. Markii uu barnaamijkan gebi ahaanba uu soo shacbaxay deegaanka Axmaarada, markii waa kay ciidamada Liyu Boolisku ay gadoodeen, ayadoo halkaasi ay weli ka socdaan rabshado aad u tiro badan oo banaanbaxyo deegaanka Axmaarada iyo saraakiil halkaasi lagu laayo oo federaalka, iyadoo markii dambe ciidamada Liyu Boolisku ay ku qasbanaadeen inay xeryihii waaweynaa ay ka baxaan, ay weeraro culusna ku qaadaan, ayagoo doonanayaba ciidanka militariga doonayaan inay guud ahaanba kala wareegaan. Sidaan wada ogsoonayn magaalada Gondar iyo Baxardaar iyo Lalibela iyo deegaano aad u tiro badan dagaalo culus baa ka dhacay. Welina sida ay soo sheegeen xisbiga Barwaaqa laantiisa dowlad deegaanka Axmaarada, waxay dhaheen nuqulkii lagu dhex tuuray ciidamada Liyu Booliska ayaa keenay inay ciidamadani duurka galaan ama saacaddanba saraakiil aan lahayn jaan iyo cirib meel ay dhigeen oo lagu malaynayo inay ku jimahdanayaan dhulka buuraleyda. Deegaanka Axmaaradana uu galay siyaasad aad u cakiran uu galay oo weli ka taagan, dowladda federaalkana ay xal u leedahay, iyadoo fariimaha ka imanaya dowladda federaalka ay si joogto ah usoo baxayaan oo loogu baaqaya inay ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Axmaaradu ay kusoo laabtaan fadhiismooda xeryahooda, ay kusoo laabtaan, inay gebi ahaanba barnaamijkan kala diridaha si ciidamada si waafaqsan sharciga dalka loo marin doono, ciidamaduna ay ku biiri doonaan militariga Etoobiya, iyadoon la garanayn xaaladan sida ay u hirgeli doonto ama sida dowladda Etoobiya tallaabada ay qaadi doonto, sida ay ku hirgelin doonto doonitaankeeda ah in ciidamada la kala diro. Sidaan wada ogsooneyn habeenimada xalay waa kii hadlay taliya ku-xigeenka ee militariga dalka Etoobiya, waa kii sheegay barnaamijkan inuu gebi ahaanba soo dhamaaday, aanan lagana laaban doonin cidii dagaal u ahaa dagaal diyaar inay la dagaalami doonaan. Militariga Etoobiya uu awood u leeyahay cid kasta oo dagaal diyaar in la dagaal. Wuxuu sheegay inaan Tigray oo ku awood oo ahaa qowmiyadda hubka aadka u badan haysta, maadaama Tigraygu ay yihiin qowmiyadaha ugu yar dalweynaha Etoobiya, hase yeeshee ay ciidankooda hub culus uu gacanta u galay. Waan la dagaalamay, waan ka raynay buu, kuwa badanna waan ka rayn doonaa, kuwa kasta oo diyaar ahna waan la dagaalaynaa buu yidhi, asagoo kuwada kuwa Axmaarada, kuwa Soomaalida, kuwa Oromada. Marka barnaamijkan waxaad moodaa inuu yahay barnaamij gebi ahaanba lasoo gabagabay, dowladda Etoobiya kasoo dhamaaday. Hadda cidda la rabo inay barnaamijka hirgeliso ama ciidamada ay dharka ka dhigto waa dowlad deegaanada iyo madaxdooda. Mustafa Maxamed Cumar baana koo bilaabo noqday madaxweynuhu ugu horreeyey ee isku yeedhay taliyaasha ciidamada guud ahaan, barnaamijkiisana ka dhaadhiciyay. Marka waxaad moodaa guud ahaanba barnaamijkan inuu hirgalay, waana sugaynaa meesha uu ku biirto, iyadoo xaaladda dalka Etoobiya laga yaabo inuu waqti kasta isbeddel ku yimaado. Ciidamadan sida la wada ogsoon yahay ugu yaraan waxaa lagu qiyaasaa tiradooda in 1 milyan bar ay gaarayaan ciidamada boolisyada dowlad deegaanada, ayagoo totalka marka isku geeyay. Marka hadda waa xaaladdu aad bay u cakirada, lamana saadaalin karo meesha ay ku biirshugu doonto arrintan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeena faaqidaada ayaan bartanka kaga jiraa ee waxaa jira banaanbaxyo waaweyn oo laga qabanqaabinayo deegaanada Somaliland kadib markii uu saameeyey dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood, oo la tilmaamay in dadku ay maciishada goyn la'yihiin, taasi oo la tilmaamay in ganacsatadana lagu kordhiyey canshuurihii ay kala soo degi jireen ama badeecadihii ay kala soo degi jireen dekada Berbera, taasi oo la tilmaamayo in DP World ay ku kordhisay canshuuro aad u fara badan oo aysan tahli karin, kadibna ganacsatadii ay ku kordhiyeen dhanka maciishada iyo weliba dhararka iyo weliba wax kastoo quutu daruuri ay ku kordhiyeen dadka deegaanka. Taas ayaana la rajaynayaa in banaanbaxyo waaweyn oo lagu diidan yahay maamulka madaxweyne Muuse Biixi inay halkaasi ka curtaan. Haddaba arrintan waxaa indhaha ku hayay Gooni oo inta badan La socday xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ku xeeran. Haddaba asaga ayaa wax ka weydiinay. Gooni, soo dhawow.
Waa dhowahay Fargodow. Kacdoon shacab ayaa laga yaabaa inuu ka bilowdo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo deegaanada Somaliland gebi ahaanba, kadib markii maciishada ay hawada u kacday. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray in dagaalka Laascaanood uu saameeyey Somaliland gebi ahaanteed. Shirkadda DP World oo ayadana canshuurtii kordhisay, maadaama dekada Berbere dadka wixii kasoo degi jiray faraha badnaa ay meesha ka baxeen, oo 100 container bishiiba soo degi jirtay, haddana 10 container ay kusoo aroortay bil walba inay kasoo degto. Marka xaaladda waa sii adkaatay. Dagaalka Laascaanood saameeyey, ka horna COVID-19 iyo dhibaatooyin kale fara badan iyo suuqi Waaheen oo gubtay ayaa saameeyey. Marka xaalad halisa ayay wajahayaan. Ganacsataduna waxay isku dayaan inay mar dhow banaanbax qabanqaabiyaan iyo dadka deegaanka dhammaantood. Waatii Muuse Biixi Cabdi maalmihii lasoo dhaafay isku dayay inuu dadka shacabka aruuriye ee geeya Gooja Cadde si dagaalka Laascaanood uga qayb qaataan. Marka waxyaabo fara badan oo isbiirsay darteed waxaa laleeyahay magaalada, maxaa la yirahda, Hargeysa waxaa ka jira qabanqaabo banaanbaxyo aad u waaweyn, kuwaasoo dabadan ay ka riixayaan mucaaradka Somaliland, maadaama maciishadii iyo noloshii ay adkaatay, shidaalkii iyo wixii dhan ay qaaliyoobeen, xaaladan ay kasii daraysa mar ka dambeyso. Marka waxaa jirta baabuur fara badan oo ku xayiran oo dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya ka timid, oo ku xayiran dhankaas iyo SSC dhulkooda, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, kuwaasoo ku wajahnaa magaalada Hargeysa. Marka waxyaabahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa dhibaato keenay. Waxaan la dhihi karaa maalmaha soo socdo banaanbax aad u weyn oo ay mucaaradka Somaliland qabanqaabinayaan iyo dadka deegaanka ayaa ka dhici karo deegaanada Somaliland ay ka arrimayso, Fargodob.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku dhex jiraa Somaliland iyo weliba xaaladaha ka taagan deegaanadaasi. Waxaa jira in ciidamada maamulka Somaliland ay isku fidinayaan amaba ay goodoominayaan magaalada Laascaanood in dhawaalaba dagaal uu ka jiray. Marka dhaqdhaqaaqaasi saakana waxaa laisku turtuuray gantaala laisku tuuray. Marka maxaa ugu dambeeyay iyada?
Marka hore Somaliland ayaa saaka gantaalo dhowr xabaa ku tuurtay, SSC na u jawaabtay. Marka gantaaladii waa la wada helay. Marka hore SSC waa lasaga garaaci jiray, magaalada Laascaanood waa la dumi jiray, laakiin hadda waxay heleen hubka culculus. Haddii shan xaba lasoo tuuro, toddoba ay ku bedelayeen, sideed. Marka xaaladdu waa adkaatay, maadaama hadda ciidamada Somaliland laleeyahay ku go'doonsiiyeen Gooja Cadde, waxay isku dayayaan inay isballaariyaan oo dhanka koonfureed ay ka galaan magaalada Laascaanood, kadibna saldhigyadooda wejiyo badan ay u yeelaan. Marka waxay sameeyeen go'aan ayay ku gaareen saraakiisha kusugan Gooja Cadde in aan lagu xareysnaanin godkan keliya ee Gooja Cadde, ee la isbalaariyo, deegaano kalena, maxaa la yihahdaa, isheeg la galo oo macnaha ciidanku isbalaariyaan. Haddii kale sidii Mahad Cabaash jidka lagu go'doomiyey maalin dhaweeto ee weerarka lagu qaaday inay dhici doonto saraakiil kale oo uu ka mid yahay Nuux Taani oo ragga ugu sarsareeyay, Faysal Cabdi Bootaan, in jidka loo geli doono, lana qaarijin doono ama la qaban doono. Marka halis weyn ayay wajahayaan ciidanka Somaliland ku sugan Gooja Cadde. Waxaan leeyahay maalmaha soo socda waxay rabaan inay isbalaariyaan, deegaano kalena ay isku balaariyaan, maadaama halkaas ay go'doon ka dareemayaan. Marka waxaa laga yaabaa inay gebi ahaanba Gooja Cadde ay ka baxaan, magaalada inteeda kalena isku balaariyaan, Fargodob.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda qodob ku saabsan dalkaasi Itoobiya oo ku saabsan in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed in dhowaalaba uu la kulmahayay dadka istiraatiijiyeeya dhanka ammaanka iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo la tilmaamaya in uu ra-iisul wasaaraha uu la kulmay ugu yaraan 5 jeer saraakiisha ugu sareysa kaniisadaha oo la tilmaamayo laftigooda inay kaalin weyn ka qaataan dalkaasi Itoobiya. Haddaba warbixin laga qoray oo xasaasi ayaanu daawadayaal qaybta dambe idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Balse haddii aan kusoo noqdo saaxiibkay Gooni iyo koonfurta Soomaaliya, ayaa waxaa ka jira in howlgalka qaybtii labaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab lagu qaaday, taasoo la tilmaamayo in dowladdu ay ku doonayso in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigto magaalada Ceelbuur oo haatan loo jiro 40 kilomitr wax ka yar. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey weliba magaalada Ceelbuur iyo xaaladdu sida ay tahay ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni. Gooniyow, xagee wax kala marayaan?
Horta magaalada Ceelbuur waa magaalo istaraatiiji ah, waana degmada ugu muhiimsan ee shabaabka hadda gacanta ku hayaan. Waxaana leeyahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaano fara badan kasoo kulaalayo, ayagoo kusoo wajahaan magaalada Ceelbuur. Marka shabaabkii ku sugnaa Ceelbuur waxay la-yihiin meel ay u baxaan, maadaama ee dhankaas iyo Dhuusamareeb aysan u bixi karin, dhanka Xarardheere laga jiro ciidamada dowladda ay ka jiraan, dhankan Wabxe iyo Maxaas ay joogaan Cali Jeete iyo ciidamadiisa. Marka meel ay u baxaan ayay la-yihiin. Galcad ciidamada dowladda ay kasoo weeraray oo ayaga hadda dhankan kuwa ku wajahan oo Galhareeri saaka qabta waaye. Saaka Galhareeri gacanta ayaa looga dhigay. Ciidamada dowladduna waxay kusii wajahayeen deegaanada lagu magacaabo Bargaad iyo Jacar, kadibna waxaa ku xigta Ceelbuur. Marka ciidamadu dhinacyo fara badan ayay kasoo galeen. Waxaan la dhihi karaa maalmaha soo socdo gacanta dowladda federaalk Soomaaliya ay soo geli doontaa Ceelbuur. Haddii Ceelbuur shabaab laga qabsadana, gebi ahaanba Galmudug way kasoo dhamaadeen iyo Hirshabelle, maadaama aysan u harin degmo kale ay haysan karaan. Degmooyin kale ay marka hore haysteen waa laga saaray. Saakan waxaa laga qabtay 12 maxbuus oo shacab iska dhigayay oo doonaya inay koonfurta Soomaaliya usoo baxsadaan, ayagoo markaasi jidka loo galay oo dad shacab ay soo sheegeen, gacantana lagu dhigay ayagoo dharcad iska dhigaya. Marka shabaabka waxaa waye dagaal aad u qaraar ayaa ku socdo.
Maalmaha soo socdana dowladdu waxay sheegtay intaan ciidda la gaarin in Ceelbuur la qaban doono, dowladda federaalkana soo bandhigi doonto dadka maxaabiista faraha badan ay ka hayso shabaabka ay ka qabteen. Doraad waxaa laga qabtay 3 gaari technica ay hoodka kaga carareen, maadaama ay ka baqayeen in diyaaradaha Mareykanka iyo diyaaradaha Turkiga ay duqeeyaan. Marka waxaa la dhihi karaa dowladda guul ayay ka gaartay, maalmaha soo socdana gacanta ayay soo geli doontaa Ceelbuur iyo deegaanada ku dhow.
Gooniyow, intayna ka bixin koonfurta Soomaaliya, waxaa jira in magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey ciidamo lagu sheegay booliska milatariga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadku ay iska kaashanayaan, taasi oo la tilmaamayo in ay wax ka bedeli doonaan magaalada Muqdisho. Laakiin dadka shacabka iyo weliba siyaasiyiinta ayaa aada uga soo horjeedsaday arrintaasi, waxayna ku tilmaamayaan in arrintan ay tahay afduub loo geysanaya siyaasiyiinta iyo weliba mustaqbalkooda musharaxnimo ee ay ku doonayaan in ay jagooyin ka qabtaan ama isbeddel lagu sameeyo dalka Soomaaliya. Arrintan ayaan wax ka weydiinahaye Gooniyow, qaabkay u muuqataa marka ciidamadan magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey iyo maxaad is leedahay?
Horta almuhiim in ciidamada magaalada lagu soo diyaariyo lagu soo daadiyo waa sax, ee sababtoo amniga magaalada Muqdisho ayaa qalqal ku jira muddooyinka la soo dhaafay. Dadka siyaasiyiintuna waxay rabaan in 100 tiknika magaalada ku dhex wataan, taasna wax suurogeli kara maahan. Meesha dowlad ayaa ka jirto, amniga ayaga loogu dambeynayaa. In haddii marka nin walba oo qabiil ah ama nin walba qabqabla ah ama nin walba maxaa la yirahdaa siyaasi ah hadduu maanta tiknika magaalada la soo galo oo wax suurogeli kara ma ahan, amniga la sugaya haddii la
Laakiin waxaa la leeyahay siyaasiyiintu waxay ka cabaadayaan haddii berri ka maalin markay doorashadu soo dhawaato ama ay mucaaradaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadan mushaarkooda uu bixiyo Imaaraadku, waxaa la tilmaamaya in la doonayo inay intay ninkaa u daataan siyaasiga inay haweenka iyo asaga laftiisa iyo ciyaalka iyo wax alaala wuxuu haystana ka dhacahayaan, bangigiisana loo dhacahayo, ilaaladiisana dee ilaalaba maba lahayn markii horeba, isagana laga yaabay in farxumeyn xataa loo geysto sidii Yaman iyo Libiya ay ku sameeyeen in ay Xasan Sheekh iyo ay kala saxiixdeen Imaaraadka, oo siyaasiyiintu inta badan taa ay diidan yihiin. Marka soo suuragal maaha?
Warkaas war saxa ma ahin, nin Soomaaliyeed la faraxumeynayna ma jiro. Haddii wax la faraxumeynayna horaa loo arki lahaa. Marka warkaas waa war nabad iyo nolol ay dhudhoobto, wax saxa ma aha.
Maya, Nabad iyo Nolol wuxuu ahaa xisbi soo jiray, xisbigiina hadda saaxada wuu ka baxay. Waxaa jira nimanka Imaaraadka Carabta oo aan doonaynin dalka Soomaaliya, Gooniyow, in ay keensadeen niman gaangisa oo Kuuba iyo wadamada Latin America laga keenay oo Yaman raggii siyaasiyiinta xataa wax walba ay ka hadlaan ku samayn jiray, Libiya ku samayn. Marka miyaad Soomaalidu may ka fiican tahay marka?
Nimanka gaangiska oo hadda Soomaaliya jooga xaggee joogaan? 3,000 oo dhalinyaro ah oo Muqdisho iyo deegaanada laga arooriyay iyo gobolka Gedo oo lagu soo tababaray maxaa la yirahdaa Uganda oo lagu soo celiyay dib, oo qaar ka mid ah reer Jubbaland ay yihiin oo rag la yaqaan ah ayaa hadda tababarka la siiyey. Police military ayaga ayaa laga dhigay, amniga magaalada Muqdishona ayagaa la wareegay.
Haye.
Marka mushaarka kaliya waa waxa Imaaraadku ay bixinayaan iyo ciidanka ay ku qalabeeyeen maxaa la yirahdaa baabuurta. Haddii marka intaas ay noqoto maxaa la yirahdaa waxbaa la kufsan doonaa, waxbaa la yeeli doonaa, haddii shacabka Soomaaliyeed markaas ayagaas ka dul qaadi karo. Laakiin hadda dowladnimada waa in la taageeraa. Hadduu Xasan Maxamuud qaldan yahayna waa la sheegaya, laakiin waxa iyadoon waxba la gaarin madaxweynihii hal sano ama hal sano iyo bar uun shaqeynin, shabaab oo la dagaalamay, dowladnimadii amnigeeda dib loo saxayo, ayaa waxaa baraha bulshada lala soo istaagaya in Soomaaliya god ayaa ku dhacday, Xasan Maxamuud halaynayo kana yeelay. Waxaas waxba wax maaha. Dowladnimada hadday toosto anaga dhan inoo toostay, hadday naga halaawdana Soomaaliya dhan ay ka halawday.
Hadda Gooni sax weye Gooni, hadda inta badan adigu waxaa taageertaa nidaamka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka nidaamku wax ku hogaaminayo ma ku qanacsan tahay 100%?
100% nidaamka Madaxweyne Xasan Maxamuud wax ku wada waa mid saxsan, maadaama dal maxaa la yirahdaa intaasoo sano ee 16 sano shabaab ay haysteen oo maanta ka xoreynaya laleeyahay degmada ugu dambeysay Ceelbuur ayaa laga sii saaraya oo laleeyahay maxaa la yirahdaa amnigii wax badan iska bedelo, 3,000 oo ciidan ah ayaa magaalada Muqdisho loo soo celiyay. Boliis military hore u jiri jirtay waagi sidaad baray jirtay, amnigan wax badan ay ka qabteen, haddana waa bilow, wax badan oo amniga ka midana waa la sixi doonaa. Laakiin dowladnimada hala taageero. Dowlad walba imaado dhaliil way leedahay, laakiin horta qof aan hal sano ama hal sano bar aan shaqaynin imaarada soo galay waxba yaa la dhihin. Qadar ayaa shalay ku jirtay, ayadana shabaab fangarayso. Maanta haddii la yiraahdo marka Imaaraadku ayaguna waxaa waye dhibaato ay wadaan, way dhici kartaa inay dhibaato wadaan, laakiin Qadar iyo Imaaraad waxba kalama duwano, wadan nin aan wadan shisheeye wadanna ma jiro. Marka waxaan dhihi karnaa dowladnimada Soomaaliya hala taageero, horena ha u socoto, waxaana waa iska dhammaan doonaa.
Gooniyo, weli kamayna bixin barnaamijka koonfurta Soomaaliya ayaan bartan kaga jiray. Waxaa jira in dhowaan ee hub laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, weliba saraakiisha ugu sarsareysa gacanta midiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dejiyeen hubkaasi oo la sheegay in wadamada Yurub iyo weliba wadamo kale oo Carbeed laga keenay. Hubkaasina waxaa loo gudbiyey kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Marka sow lama dhihi karo la dagaalanka Al-Shabaab Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka haatan Villa Soomaaliya ka taliya wayba sii bulaalinayaan oo nimankii awood bay la soo bixi doonaan oo ay dib ugu qabsadaan ee deegaano hor leh?
Wallahi waa la yaab. Xasan Sheekh Maxamed asaga Shabaab la dagaalay, asagaa ka xoreeyey. Waxaa leeyahay 70% Soomaaliya ka xoreeyey, haddana hub ayuu Shabaab siinaya say dib ugu soo weeraraan. Taas wax suuragal ma ahan, waa wax layska qiyaasayo ama wax baraha bulshada lagu diyaariye waaye. Xasan Maxamed Shabaab asaga ka xoreynaya Soomaaliya, weliba 4ta bilow soo socota Shabaab Soomaaliya laguma arki doono, amnigana waa la sugi doonaa. Hub oo dekada Muqdisho laga soo dejiya Shabaab loo gudbiyana ma jiro, haba yaraatee 100% ma jiro. Qofka laakiin inuu wax iska mala awaalo ama dadka baraha bulshada wax ay sheegaan la iska bombooniyo wax sax ma. Nin la yidhaha Maxamed Xaaji Ingiriis oo sheegaya arrintaas waa maqlay, oo dhahayo hub ayaa laga soo dejiyey Jabuuti oo kadibna Shabaab loo wareejiyey. Marka Shabaab hub saacadda waqti loo wareejiyey ma lahan. Shabaab waxba ma gadan karaan, dhaqaalena ma haystaan, waqtigooda ayaana dhamaaday. Maalmaha soo socdaan ogaan doonaa fargodo meesha ku
Waad mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa ayaan rabnaa inaan ku weydiino, maadaama ood inta badan aad ka faallooto xaaladaha koonfurta Soomaaliya. Waxaa jira jaraa'id ka soo baxay dalka Faransiiska, waxa uu soo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan ama.